Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Tan iyo markii Cabdiqaadir Firdhiye uu safarkiisa ku gaala bixinayay SSC Khaatumo, ayaa Nuux Taani waxa uu amray ciidamada ku sugan dhankaas iyo Qorlugud inay weerar gaadmaha inay ku qaadaan ergada amaba dadka la socdo iyo weliba Cabdiqaadir Firdhiye. Hadda waxaa ka soconayo jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan dhankaas iyo weliba Qorlugud dhankeeda, abaabul ciidan aada u xoogan oo ciidamada Somaliland ay wadaan. Haddaba SC lafteeda abaabulkaas si weyn bay uga warqabtaa, laakiin hadda xogaha ina soo gaarayo ayaa waxa ay tibaaxayaan inay isku dayaan cala aqal marka ugu yar in mataqaana ay fashiliyaan in uusan soo gaarin goobaha uu doonayo inuu soo gaaro markii uu kasoo tagay kadib Buuhoodle. Barnaamijkeenan sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xilka qaadista lagu sameyn doono Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalada Hargeysa maalin u dambeyna lagu tuhmay ama lagu haystayba in dhul badan inuu iibiyey. Arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo fara badan ayaa barnaamijkeenan ku faaqidi doono, ay kamid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Mareykanka. Weliba safarkaas ayaa waxaa la sheegay in arrimo fara badan inuu u tegay oo kamid tahay dhinacafintii iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada iyo waxyaalo kale oo fara badan. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaan igala falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahaasi gooni oo la socday. Gooni, soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilowno Firdhiye, hadda maanta wuxuu ku sugan yahay ama uu hadda ka baxayaa Woodward, qeybo badan oo kamid ah dhulka SC waa maray, Buuhood uu mataqaan ku wajahan yahay, kadib Qorlugud buu tegi doonaa iyo meelo kale oo fara badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu xalay kulan ku yeeshay meesha la yihahdo Widhwidh, wuxuuna maanta kusii wajahan yahay meesha la yihahdo Buuhoodle. Marka qorshe weyn ayaa jiro oo inuu deegaanadaasi maro, halganka inuusan dhammaan oo sheegay, inuu barnaamij weyn oo ku jiro sheegay. Teeda kale, Cabdiqaadir Firdhiye keligiis ma, waxaa la socdo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine, waxaa la socdo gudoomiya baarlamaanka Yaasiin Jaamac.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Dhammaan looma kala harin. Marka waxaa umalaysaa mas-uuliyiinta o dhan oo isla wada socoto inay halkaas gaareen. Teeda kale, berihii lasoo dhaaf waxaa jiray howlgelin garaadada la howlgelinayo. 5 beri kadib waxaa laisugu laaban rabaa magaalada Laascaanood oo shir ka dhici doonaa, laakiin ka hor garaadada waxaa laga codsaday inay reerahooda u tagaan, kasoo aruuriyaan ciidamo iyo hub cusub, maadaama Somaliland ay soo dagaalka usoo diyaargarowday. Qorshooyinkaasa socda. Marka waa inay soo marmaraan deegaanadaas oo dhan. Buuhoodana waa marka ugu horreeya ay tagayaan, Werwidna waa marka ugu horreeya ay tagayaan, gobolka Ceen oo dhan waa marka ugu horreeya ay tagayaan. Marka waxay rabaan markay arrintan ay ka baxaan kadib inay soo booqdaan jidaha hore ee dagaalka, sida Megaagle iyo Qorlugud iyo Boqdharkeyn iyo deegaanadaas inay tagaan. Marka arrintan qorshe kale ayaa ku hoos dugan oo Somaliland waxay leedahay waa in la weeraraa markuu soo gaaro meesha la yihahdo Megaagle, waa in la weeraraa Cabdiqaadir Firdhiye, meesha ayuu tegi rabaa. Marka waa in weerar deg deg lagu qaada Cabdiqaadir Firdhiye, ugu dambeyn la dilaa, ama markaa isaga gruubka la socdo waa in gacanta lagu dhigaa ama la laayaa. Qorshahaasay Somaliland degtay. Nuuxtaana ayna ku sugan Qorlugud. Qorshaha waxa si toosa markaasi u fulinayana waa asaga. Marka qolo walba hadda waxbay la socotaa oo nin walba is diyaarinaya oo dhankan SSC Khaatumo naftikooda diyaar garooba ku jiraan. Cabdiqaadir Firdhiye shirqoolka loo dhigayana isaguna waa la socdaa oo hadda baraha bulshada si toos ah ayay markaasi uga daawanayaan. Marka shirqoolkaasi loo dhigaya mas-uuliyiinta maxaa la SSC Khaatumo Megaagle iyo inta udhexeysa Qorlugud ayuu ka dhici doonaa haddii markaasi aysan baaqsanin oo safarkaas aysan ka baaqsan. Waa qorshaha sida uu yahay oo Nuuxtaan iyo gruubkiisa ay ku howlgalayaan. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamo aada u fara badan halkaas lagu diyaariyey oo dhanka Somaliland ka socdo. SSC Khaatumo ciidamo kale geysay deegaanadaas. Marka waa deegaano la isku hor fadhiyo. Mas-uuliyiin fara badan ayaa hadda ka hortagtay oo garaadada SSC Khaatumo sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Salabaan oo ay kamid ahaayeen inay halkaas intee tagaan lagu weeraray oo markaasi meesha la yihahdo Yeyle ayagoo ku sugan oo nabad raadinayo in lasoo weeraray ayaa jirtay. Marka qorshooyinkaasi Nuuxtaan iyo Muuse Biixi isla maleegayo iyo Wasiir Kaahin, waxaana warar ku sheegayaan in qorshe weyn oo siyaasadeed halkaas uu ka socdo iyo dil iyo qorsheysan oo markaasi ay doonayaan ciidamada Somaliland.
Waxaan arkay xisbiga Kulmiye oo soo dhaweynayo muxuu ahaa xisbiga NC ee dalka Koonfur Africa.
South Africa ha.
Waxaan ognahay in xisbiga Kulmiye hadda uusan xataa awood badan uusan ku lahayn gudaha Somaliland, oo xitaa Gabiley maanta golaha deegaanka muxuu ahaa 10 xubnood oo kamid ah xisbigiisa inay ka baxeen oo Wadani ku biireen. Horey xisbiga Wadani wuxuu aqlabiyad uga haystay Laascaanood baan ogeyn, Burco ayuu kuleeyahay, Boorama uu kuleeyahay iyo muxuu ahaa Cerigaabo, dhammaan asaga mataqaana aqlabiyadda yaa kulahay golaha deegaanka. Tanna maanta gacantii ka baxday. Marka soo lasma dhihi karo xisbiga maanta hadda wuxuu marka raadinayaa iyagoo inay soo noqdaan, balse ay caalamka ay weliba dowladaha Afrikaanka inay ka raadiyaan muxuu ahaa xoogaa kalsooniya.
Waa sax, wafdiga hogaaminaya macnaha wasiir ku-xigeenka halkaasi wadankaasi South Africa ayaa soo gaaray maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa, waxaana qaabilay ninkan lagu magacaabo wasiir Kahin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Waxay marka doonayaan inay xiriir la sameystaan wafdiga nooga yimid South Africa. Waan ku faraxsanahay ee ANC sida ay warka u qoreen. Wasiir Kahin naftigiisa ayaana hadlay, wuxuuna sheegay inay wax weyn u tahay Somaliland inay soo gaaraan xisbi ka socdo maxaa la yidhahdaa wadanka South Africa, ayagoo markaas isku arkay wadan madax banaan ama raadinaya madax banaanadii Soomaaliya ay ka goosan lahaayeen. Marka arrintaasi xisbiga in laga baxay way jirtaa, in 10 xubnood oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka baxday jirto, in waxaa jirto ninkan Mooga naftigiisa oo asaguna ka baxay oo sheegay inuusan ka qaybgalayn xisbiyada kulamada ay leeyihiin, oo sheegay asagoo inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Marka waxyaaba badan oo isdiidana jiro maamulka Somalilandna, in waxyaaba badan oo cirbaha dhulka ay u garaacayeen ee rajo ka qabeen hadda fashil ku dhow. Marka waa arki doonaa wax ka soo kordha Bidhano.
Xilka qaadista Cabdikariin Mooge ayaa iyadana aada isku soo tarayso, iyadoo weliba Cabdikariin uu horey u sheegay in dhulkan la iibinayo ee dadweynaha in isaga wax shaqo ah iyo shuqul uusan ku lahayn, balse xukuumadda Muuse Biixi u hogaamiyay, gaar ahaan weliba wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha in mataqaana ay u xilsaartay dad gooni ah oo arrintaas u fuliyo, iyagoo mataqaana aysan wax lug ah aysan ku lahayn, balse hadda la doonayo in isaga mataqaana arrintaas la yiraahdo isagaa ka dambeeyay.
Bidhano, saa hore u sheegnaba, ninkan xilka in laga tuuro ayaa la rabaa. Marka dembiye ayaa loo raadinaya. Waxaa hadda qorta la isku geliyey mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo mayorka Axmed in Axmed Mooge, oo hadda ninkan Mooge la yiraahdo ayaa qorta la isku geliyey. Waxaa la isku geliyey waxay tahay isqababsiga dheeraado, xildhibaana la kala saftay, xaaladdu way adkaatay, berihii la soo dhaafana muran ayaa jira. Murankaas waxaa la rabaa marka ugu dambeyntii inuu lugaha la galo madaxweynaha, madaxweynahana uu xil ka qaado Mooge sida qorshuhu yahay, maadaama uu diiday inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Qorshooyinka laga leeyahay in mayorka iyo mayor ku-xigeenka la isku dirana waxaa dhulkaas in laga bilaabay oo markaas dhulkaasi isqabqabsigooda oo meel fog gaaray, kadibna madaxweynuhu uu doonaya inuu ninkaas sida waddada uu xilka uga qaadi lahaa inuu u soo maro oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaas iyo koonfur, madaxweynaha Soomaaliya safar buu ku aaday dalka Mareykanka. Safarkaasna waa safarkii la dhihi karo hadda markii la fiiriyo qaabka ay warbaahinta u soo tabinayso in uu guulo waaweyn madaxweynaha markaa uu soo hooyin doono, iyadoon ogeyn in maalmihi ugu dambeeyay guulo isdaba joog ah inuu soo hooyinayay, ay ka mid tahay in lagu biiro suuqa weyne Bariga Africa, ay ka mid tahay ma taqaannaa in hubkii Soomaaliya laga qaaday, tan oo haddana ma taqaannaa deyn cafintii hadda maanta ay taagan tahay, ururka Al-Shabaab oo la doonayay in gebi ahaanba inay Mareykanka inay dib ula noqdaan oo Somaliland ay kala hadlaan oo yiraahdaan war dadka annaga bal inoo daaya maanta.
Cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya. Horta waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay dalka iyo maxaa la yihahdaa Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York ayuu ka tegay, wuxuuna ka qayb geli doonaa shirka 26aad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la rajeynaya shirkaasi looga hadlo waxaa ka mid ah deyn cafinta Soomaaliya, hubka cunaqabateynta maadaama laga qaaday, si ciidamada qalabka sida dib loogu dhisi lahaa, si ururka Al-Shabaab xoreynteeda looga caawin lahaa, si markaas wax weyn isbeddel ah ku sameyn lahayd dowladda Soomaaliya, iyo in ATMIS laga saaray ciidamo si deg deg ah, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamada u tashan doonaan, sida mushaarka ATMIS ay qaadan jirta loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda. Waxyaaba fara badan oo guul ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ka rajeynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne nasiib badan, maadaama intaasoo barnaamij asagoo joogo ay dhaceen. Dad fara badan madaxweynaha ku eedanaya inuu qaladaad kala galay, laakiin qaladaadka waxaa ka weyn waxyaabaha uu sameeyey. Dada waxay leeyihin waa la soo waday arrintan, process ahayd, waa sax, waa la soo waday. Xasan Maxamed arrimihii maanta oo qabtana isaga shakhsiyan gooni uma qabsana, Soomaaliya u qabtay. Haddii processka soo socdana Soomaaliya soo qabatee, qof gooni looma nisbeyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha shaqada waayo waa shaqo adag. Dad baa waxay ku eedanayaan sida Xundubey oo kale, wasiirkii hore ee amniga nabad iyo nolol, ay wuxuu leeyahay madaxweynaha garkiia ku baxay isma nadaafaday in waxaa la raba shaqa laga qabto.
Maya, kaas ninka asaga wuxuu gaaray madaxweynaha shakhsiyadiisa aad u caayay.
Shakhsiyadiisa aada u caayay. Marka dee waana isku reero, hadda meel kale fog ma jiraan. Marka waxyaabahaas kale inuu ku mashquulo waxaa ka fiicnaan lahayd in si toosa markaasi
Waa sida Cabdalla Mumin uu dhahay mataqana madaxweynaha uu soo ururiyaa kale wey uu leeyahay.
ha waxyaabahaas kale. Marka xaaladdu markay meelahaas kula gasho waa meel arrin aada u xun waay.
Maya, laakiin shakhsiyadda iyo dhaliisha waa la kala duwan.
Ha way kala tahay. Dee qofkan nacaybka u qabtid iyo xisbigaada haddii meesha uusan joogin, xisbigaada beri ka maalin wuu meesha fuuli doonaa.
Wuu helayaa.
Markaa heshid dee beri adina waa lagu caynaa oo shakhsiyadaada lagu galaa. Xundubey hadda kahor isagoo oo gabar dumar life kula jiro oo markaas waxyaaba dhaqan xumaa sameynaa la keenay. Marka dee waxyaabahaas oo kale adina beri waa lagu helaa. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha ku xadgudbin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Hadduu wax qaldan ummadda ka qalday, hadduu wax hagaajiyana ummadda Soomaaliyeed u hagaajiyey. Marka madaxweynaha guul ayaan rajaynaya inuu ka soo laabto safarkaas, kala soo laabto oo ugu horeysa deyn cafinta ee Soomaaliya laga cafin doono.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku soo afmeyrina. Muuqaal sheer garaa sabtinina la wadaag.